Iyadoo maamulka Puntland ay u karantiishay dad looga shakeeyey inay qabaan coronavirus ayaa waxay soo bandhigtay dadkaasi baaritaanka ay ku samaysay natiijada ka soo baxday caafimaadkooda. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo ka hadlayay dadkii dhowaan looga shakeeyey cudurka safmareenka ah inay qabaan ayaa waxa uu sheegay in baaritaan lagu hubinayay caafimaadkooda shakhsiyaadkii lagu tuhmayay cudurka coronavirus in natiijadii ka soo baxday ay ku warantay inaysan qabin cudurka COVID-19 loona fasaxay guryahooda markii laga waayay cudurka COVID-19.
Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in natiijada ka soo baxday dhammaan baaritaanadii ama saamballadii laga qaaday dadkii looga shakiyey cudurka coronaviruska ee ku jiray karantiinka in ay soo noqdeen iyagoo ah negative, lana xaqiijiyey in aanay qabin cudurkaas coronaviruska ah. Guddigu wuxuu si dhow ula socdaa muwaadinkii looga shakeeyey caabuqa COVID-19 ee la karantiineeyey 2dii Abriil 2020 in xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso, maantana laga qaaday baaritaankii labaad ama sambalkii laboratoriga laga qaaday, aynuna sugayno jawaabtii soo noqon lahayd ee ka soo noqon lahayd sambalkaa la qaaday. Guddigu waxay sii adkaynayaan xoojinta awaamiirta amniga, joojinta isku socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada oo iyo ka ganacsiga qaadka. Sidaa daraaddeed, si aynu wadajir uga hortagno faafidda caabuqa COVID-19, waa in ay muwaadiniintu raacaan talooyinka guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19-ka, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo baaqyada caalamiga ah ee ku aadan coronaviruska.
Puntland ayaa aad u adkeysay ka warqabka deegaanadeeda ee kaga hortegayso cudurka coronavirus iyo hubinta amaradii dhowaan ay kusoo rogtay deegaanadeeda, iyadoo ay jiraan ciidamo habeenkii gaaf wareega kuwaas oo inidheeya dhaqangalka bandigu ay soo rogtay.
Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ayaa saakay howlgal baaritaan ah ka wada xaafado ka mid ah magaaladaasi. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Wararka ka imaanaya caasimadda maamulka Hirshabelle ee Jowhar waxa ay sheegayaan in xalay ilaa iyo saaka ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabelle ay gudaha magaaladaasi ka wadaan howlgallo baaritaano ka dabataga kadib markii halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hagi karo waxaa ku dhintay hal ruux, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo shan ruux oo kale sida wararku ay sheegayaan, waxaana dadka dhaawacmay ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo lagu magacaabo Sakariye Muumin Hilowle. Ciidamada dowladda waa ciidamada maamulka Hirshabelle waxaa la sheegayaa in howlgalladooda ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, islamarkaana miinada ku aasay goobta xilliyada qaar ay isugu imaan jireen dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ciidamadu waxa ay goobjoogayaal sheegayaan in howlgalka ay ka sameeyeen agagaarka xaafadaha ku dhowdhow halka qaraxa uu ka dhacay oo ah inta u dhaxaysa garoonka kubadda cagta ee Jowhar ee Shangale iyo boosteejada laga raaco gawaarida soo aada magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu qaqabtay dad fara badan. Si gaar ah qaraxa waxa uu uga dhacay halka la yidhaahdo Toddobada Geed. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Jowhar waxa ay ku warramayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana dadka howlgallada lagu qaqabta la geeyey saldhigga booliiska ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaa xusid mudan in ciidamadu ay howlgalladu ku baadigoobayaan, sida ay sheegeen saraakiil u hadlay ciidamadaasi, in ay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey qarax ee khasaaraha ka dhashay ee ka dhacay gelinkii dambe ee shalay caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar.
Maamulka gobolka Bari ayaa digniin u diray ganacsato qiimo kordhin ku sameeyey badeecada coronavirus awgees. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka maamulka Puntland Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa sheegay inay jiraan dad ganacsato ah kuwaas oo ka faa'iideysanayo markaasi dagaalka lagula jiro cudurka corona inay bilaabeen qaarkood inay badeecada kor u qaadaan, islamarkaana dadka shacabka ah ee ku nool guud ahaan degmooyinka gobolka Bari ay ku qaaliyeeyaan. Waxa uu sheegay in haatan ciidamada kala duwan iyo guud ahaan maamulka gobolka Bari ay wadaan howlgallo ay ganacsatada uga hortagayaan inaysan ku kordhinin qiimaha Dadka shacabka ah badeecadaha kala duwan ee gobolka Bari. Waxa uuna uga digay falkaas, waxa uuna sheegay in markaasi maamulka gobolka Bari iyo guud ahaan degmooyinka maamulada ka jira ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan dadka ganacsatada ah ee markaasi maciishada kor u qaadaya, islamarkaana qiimo kor ku sameynaya si ay uga faa'iidaystaan ka hortagga cudurka corona oo dhibaato badan ku haya dalal fara badan oo caalamka ah, kiisas ka mid ahna laga helay gudaha dalka Soomaaliya.
Awaamirta qodob ka mid ah wuxuu dhigayaa inaan maciishadda intii hore wax laga bedeli karin oo la kicin karin. Waa ognahay oo dadka qaybtii dad wax ku daray baa jira. Way ballan qaadeen guddigu markay la kulmeen guddiga dhaqaalaha oo qaybta wacyigelinta cudurkan, markay la kulmeen waxay ka ballan qaadeen ganacsatadu inay arrintaas joojinayaan. Weliba ganacsatada waaweyn maaha, kuwa jumladda iibiya baa arrintaas samaysay qayb ka mid ah. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaydinaan ku dhiira inaa waxaan samaysaan. Waxyaabaha qaybtooda laga cabanayo baa jira, sida barafka iyo waxyaaba noocaasa, dadna soo wacwacay oo telefoonna noo soo diray in ama roodhiga iyo waxyaaba noocaas oo kala. Waxaan idin leenahay waxba kuma dari kadhaan. Haddaad ku dadhaan dawladdu waxaanu amar u haysanaa inaanu xarumihiina idinku soo gallo oo dadka shacabkaa inaan maciishada ku qaaligaraysaan idinka yeeli mayno. Tallaabo aanu aqbalayno maaha, tallaabada ku habboon baanu ka qaadi doonaa shirkaddii lagu ogaado ama ganacsadihii lagu ogaado inuu ka faa'iidaysanayo dhibaatooyinkan adduunka ka dhacay. Wax laga faa'iidaysto maaha, wax ma garanaysaa dadku inay dhaqaale ka sameeyaan la sameeyo maaha, waa waxaan mustaxiila oo aanan marna ogolaan karin. Waxaan leenahay ka jooga, ummadda u naxariista, maciishadda kuma kicin kartaan. Dawladdu cashuurihii la rabay in la qaado waa la hakiyey sidaad la socotaan.
Si kastaba maamulada guud ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jiraan markaasi sidii looga hortegi lahaa cudurka corona, waxaana barbar socdo in markaasi ganacsatada Soomaaliyeed loogu baaqayo inaysan ka faa'iideysan ka hortagga cudurka corona, islamarkaana qiimo koror ay ku sameeyeen badeecadaha kala duwan ee dalka si markaasi ay uga faa'iideystaan. Waxaana maamulka gobolka Bari uu digniin u diray dadka ganacsatada, iyagoo sheegay in markaasi tallaabo ay ka qaadi doonaan ganacsatada qiimaha ku kordhiya badeecadaha kala duwan ee gobolkaasi Bari.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ciribtirka dembiyada la xiriira kufsiga. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaareysay fal kufsi ah oo loogu geystay saddex carruur ah oo da'dooda kala tahay 3 jir, 4 jir iyo weliba 7 jir degmooyinka Afgooye iyo Balanballe. War saxaafadeed ee ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in si aad ah ay uga xun tahay kufsiga loo geystay saddexda carruurta, islamarkaana si xoog leh ay u cambaareynayso falkaasi wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo war-saxaafadeedkan soo saaray ayaa tiri: waxaan ugu baaqayaa cid walba inay ixtiraamto dhowrsanaanta sharafta dhibanayaasha iyo qoysaskooda, kana fogaado dembiyada la xiriira sheegitaanka ee magacyadooda iyo baahinta sawiradooda. Ugu dambeynna qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in fal kasta oo tacaddi ah in lagu soo wargelinayo wasaaradda, ciidamada booliiska ama xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, kuwa oo ah halka ugu horreeya ee wax looga qabanayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa faray ciidamada maamulkaasi inay xiraan xuduudaha maamulka Galmudug. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada deegaanada maamulka Galmudug inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku saabsan ka hortagga faafidda cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in bulshada deegaanada Galmudug uu ugu baaqayo inay yareeyaan kulamada ay isugu imaanayaan maadaama cudurka coronaviruska uu dhibaato ku yahay dalka. Waxa uu ka dalbaday shaqaalaha caafimaadka Galmudug inay galaan heegan buuxa islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii ku amray ciidamada maamulkaasi inay xiraan xuduudaha Galmudug si looga hortago faafidda cudurka coronavirus.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hormarsado ajandahaygii safarka oo socodkayga ujeeddadiisii oo ku saabsan dardaaranka aan ka dardaarmayno fayraskan adduunka faraha baan ku haya oo runtii ay tahay inaan la fududaysan Aad iyo aad in loo taxadaro dhammaan. Waxaan rabaa bulshada reer Galmudug meel walbay joogaan inaan ugu baaqo in diyaargarow iyo taxadar dheeraada la muujiyo, isu soo baxyada iyo kulamada iyo su'umaadka la yareeyo intii la yareyn karo. Sidoo kale lagu dadaalo waxyaabaha ka hortagga ama diyaargarowga qayb weyn ka ah, sida mar walba faraha iyo gacmaha la nadiifiyo oo laga taxadaro arrintaas oo aan la fududaysan. Aad iyo aad baan u dardaarmayaa meel kastoo la joogo loona dhaga nuglaado, weliba tiimamka ka shaqaynaya wacyigelinta iyo arrintaa gacan ay ka geystaan iyo hay-adaha amnigaba in aad loogu gacan siiyo.
Codkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug, wuxuuna u dambeeyey warkii wariyaheena Cali Xasan Cali oo inoo faahfaahinayay ku aadanaa madaxweynaha Galmudug oo faray ciidamada maamulkaasi inay xiraan guud ahaanba xuduudaha maamulkaasi. Weli warka subax warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad la socotaa. Markaana qodobada caalamka ayaan eegeynayay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus iyo weliba saameynta caalamka uu kusii yeelanayo. Waxaa indhaha ku hayay ee wararka la xiriira corona war soo saaraheena Subax Maxamed Cabdi. Soo dhawow bal dhegeystayaasha wararkii ugu dambeeyey coronavirus, tirada dhimashada iyo dadka uu soo ritay iyo kuwa ka bogsadaba.
Waa mahadsan tahay Shukri. Saakay wararkii ugu dambeeyey la xiriira kiisaska coronavirus dunida oo dhan waxa ay maraysaa cidda ama dadka uu saameeyey ama uu asiibay xanuunkan waa 1,202,435. Waa ay isbedeli karaan tirada iyadoo saacad kasta ay tiro ku kordhayso. Dadka dhimashadooda la xaqiijiyey ee xanuunkan u dhintay waxa ay hadda maraysaa 64,729 ruux caalamka oo dhan. Dadka xanuunkan ka caafimaaday waa 246,638 ruux oo qaaday xanuunkan markii hore, laakiin la tacaalid iyo adkaysi ee xagga jirkooda ah waxay suuro gelisay in xanuunkan ay ka caafimaadaan. Haddii aan fiirino wadamada ama aan ka hormariyo dadka xaaladda xanuunkan ama garaabka waxa la yidhaahdo ama xaaladda khatarta xanuunkan ugu jira waxa ay maraysaa 42,290. Waa guud ahaan 5% dadka xanuunkan hayo. Dadka xaaladooda ay meellaxaadka tahayna waa 848,778 ruux oo 95% ka dhigaysa guud ahaan tirada dadka la xanuunsanaya cudurkan. Wadamada haddii aan mid mid u dul istaagno, waddanka Maraykanka kiisaskii ugu dambeeyey ee laga diiwaan geliyey ee xanuunkan ah waxa ay ku siyaaday 278, halka waddanka Shiinaha oo maalmihii u dambeeyey aada uga soo kabanayay xanuunkan lagu kordhiyey ama ay ku korortay tirada dadka uu hayo oo kiisas cusub ah 30 ruux. Waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa iyaguna waxaa ku kordhay 81 ruux. Waddanka Australia waxaa ku kordhay 85 ruux. Waddanka Sacuudi Arabia waxaa ku kordhay 191 ruux. Mexico waxaa ku kordhay 202 ruux, halka waddanka New Zealand ay ku kordheen 89 ruux. Tiradan waa isbedeli kartaa. Haddii aan wadamada si guud sida uu xanuunkan dadka uu soo ritay ama uu asiibay aan u fiirino wadamada, waddanka Maraykanka 311,635 ruux ayuu guud ahaan xanuunkan ku dhacay. Waxaa u dhintay 8,454. Dhimashada guud waaye. Dhimashadii ugu dambeysay waa ilaa iyo 2 ruux. Dadka ee xanuunkan kasoo kabtay guud ahaan waddanka Maraykanka waa 14,825. Waddanka Spain ayaa 126 ruux, waa 126,168 ruux uu asiibay xanuunkan.
Spain ma jirin kiisas cusub oo 24kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey. Tirada guud ee xanuunkan waddankaas ugu dhimatay waa 11,947. Ma jirin dhimasho cusub. Dadka caafimaaday oo xanuunkan ka caafimaaday waddanka Spain waa 34,219 ruux. Dadka uu hadda xanuunkan hayana waxay gaaraysaa 8,000, waa 80,002 ruux.